Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ka qayb galay dhoolatus ay sameynayaan ciidanka gaarka ah ee dalka Etoobiya. Dhoolatuskan waxa uu ka dhacayay magaalada loo yaqaano Hawaasa ee dalkaas, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dalkaasi Etoobiya. Ciidanka Etoobiya waxay ka mid yihiin ciidamada ugu tababarka iyo tayada sarreeya marka la eego Geeska Afrika. Ciidanka Etoobiya waxa ay qeyb ka yihiin ciidamada ugu badan ama ciidamada ugu tayada badan sida la sheego. Hase ahaatee, haatan waxa ay markaasi wajahayaan culeysyo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa mar uu la hadlayay waxa uu ka hadlay dabaaldega ay ciidamadani u dabaaldegayeen, isaga oo sheegay in ay yihiin cududda ama markaasi cidda ay shacabka Etoobiya ku seexanayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in dhisidda ciidanka Etoobiya ay tahay mid lagama maarmaan ah, islamarkaana xilli ay gudaha iyo dibaddaba ay kaga furan yihiin qulqulatooyin amni darro ah oo kaga imaanaya dalalka dariska la ah, kuwa ka baxsan iyo sidoo kale isla gudaha Etoobiya. Gudaha Etoobiya waxaa ka furan dagaal kaga socda jabhadaha Fano, OLA iyo TPLF. TPLF waxay dooneysaa in ay xukunka ka saarto Arat Kilo, waa magaala, waa markaasi Addis Ababa, gaar ahaan xukunka Arat Kilo oo ka arrimiya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. 2021-kii waxaa la xusuustaa bishii Febraayo ee sanadkaas in ciidamada Etoobiya weeraro ay ku ekeeyeen saldhigyadii ay lahaayeen ciidamada federaalka Etoobiya, iyadoo ugu dambeyn ay waxyar u jirsadeen magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Waxay xilligaasi doonayeen inay ra-iisul wasaaraha xilka ka tuuraan kadib markii khilaaf labada dhinac usoo kale dhex maray. Gabra Meshan Debre Mikael oo ah madaxweynaha maamulka Tigray, oo madaxweynihii hore ee maamulkaasi, islamarkaana haatan ka mid a xubnaha sida adag kaga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayaa xilligaasi doonayay in uu ra-iisul wasaaraha meesha ka saaro. Dagaalo badan oo qaraar dhiig badani ku daatay, islamarkaana sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur baahsan ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Pretoria ee wadanka South Africa. Heshiiska Pretoria waxa uu dhalay in qulqulatooyin dibadda ay Etoobiya ku furmaan. Madaxweynaha dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea, Isaias Afwerki, waxa uu wax ka maamulay galka colaada, waa markaasi colaada waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigray, TPLF, waxaana uu ka barbar dagaalameen ciidamada wadankaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya ciidamadiisa. Waxaa xilligaasi la doonayay in si gebi ahaana meesha lagaga saaro awoodda inka badan 30 sano maamuleysay dalka Etoobiya, islamarkaana ka mid ah xubnaha ugu awooda badan waa TPLF. Markay soo dhammaadeen weeraradaasi, iyada oo barakac baahsan oo ay xuduudaha ka gudbeen dadka reer waa markaasi reer Tigray, wax ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey iyadoo heshiiska ay soo kala galeen dhinacyadu Gabre Jabra Mikael iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki waxa uu ka biyo diiday, islamarkaana uu markaasi aada kaga xumaaday in uusan qeyb ka noqon heshiiska, isaga oo diiday in ciidamadiisu ay ka baxaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan goobihii ay gacanta ku hayeen xilligii ay socdeen dagaalada iyo xadgudubyada, iyada oo ay dhaceen in macluul, gaajo ay u dhinteen dad reer Etoobiya ah, gaar ahaan Tigray. Waxaa xiliyadaasi xataa la dilay gargaar shaqaale gargaar caafimaad iyo sidoo kale kuwa gurmad bini-aadantinimo waday. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa bilowday kala shakiga labada dhinac, iyadoo ugu dambeyn Etoobiya iyo Eritrea ay safaaradaha kala rarteen. Hub urursi ayaa cirka isku shareeray, iyadoo gacan saddexaad ay ku guda jirto. Waxyaabahaasi horinaya colaada Etoobiya lagama maarmaan ay u tahay in ay isdifaacaan waxaa kow ka ah biyaha webiga Niilka, oo Etoobiya ay iskeed u go-aansatay in iyada oo aan cid kale la kaashan amaba cid kale aan ka markaasi raaligelinteeda amaba ka raali ahaanshaheeda raadin in ay si gebi ahaana u buuxisay, iyada oo dhinacyadu ay diida ka muujinayaan. Niilka waxaa si dhammaystiran ugu tiirsan wadamada Suudaan iyo sidoo kale Masar. Masar waxay ka biyo diiday buuxinta webiga Niilka, biyo xireenka Etoobiya ay dhistay ee Abay, iyadoo ugu dambeyn ay dhinacyadu waan waan la doonayay in la dhex dhigo, ugu dambeyn ay fashilantay. Xilligan waxaa Eritrea iyo sidoo kale Masarba ay isku dayayaan in ay damaca Etoobiya joojiyaan, waxaana sii adkeynaya damaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee uu ku doonayo in uu badda gaaro. Gudaha Etoobiya waxaa ka furan xiisado siyaasadeed, kuwa amni iyo sidoo kale colaado qowmi ah, isaga oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu doonayo in uu colaadahaasi iyo culeysyada kaga imaanayo gudaha Uu isaga fududeeyo in uu xal dibadda raadiyo. Waxa uu doonayaa inuu badda cas gaaro, isaga oo doonaya, islamarkaana dhowr jeer oo hore warbixino u jeediyey, islamarkaana uu ka hor hadlayay baarlamaankiisa oo ku dhawaaqay in uu doonayo in shacabkiisu ay bad helaan. Badda la doonayo waa badda cas. Waxa ay ku teedsan tahay Soomaaliya iyo wadamo kale. Meelaha ugu muhiimsan ee uu doonayo waa in uu ka gaaro amaba uu ka helo baddaasi Soomaaliya ama Eritrea. Eritrea waxay mar ka mid ahaan jirtay Etoobiya, iyada oo 1993-kii ilaa 91-ka ilaa 93-kii ay Eritrea ka go'day Etoobiya, islamarkaana dekada Casab oo ka mid ahaan jirtay dhulka Etoobiya haatan ay si dhammaystiran markaasi ay u martay dhinaca Eritrea. Etoobiya waxay xilligaas ka dambeeyey waxa ay noqotay dhulka loo yaqaano landlocked country ama dhulka bad la-aanta ah. Wadamada bad la-aanta ah ayay ku biirtay, waana mid ka mid ah wadamada ugu dadka badan Geeska Afrika. Colaadaha ku furan iyo culeysyada haya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu isku dayayaa in uu isaga fududeeyo dibadda. Hase ahaatee, gacan saddexaad ayaa imaan karta, iyada oo Masar ay dooneyso in la burburiyo guud ahaanba biyo xireenka webiga Niilka, dekadaha ku kala yaala magaalooyinka waa markaasi gudaha Jabuuti iyo sidoo kale dalka ay jaarka yihiin Etoobiya ee isna markaasi Eritrea ayay horey u keentay ciidamo fara badan. Haatanna waxay ka mid noqonaysaa ciidamada inta badan doonaya in ay ka hor waa markaasi waxay doonaysaa inay galaangal ama gacan ay ku yeelato in meesha laga saaro damaca Etoobiya ee badgaarista iyo sidoo kale in la burburiyo biyo xireenka webiga Niilka ee loo yaqaano Aaba, halkaas oo inta badan ay Etoobiya dooneyso inay si dhammaystiran ugu tiirsanaato, islamarkaana ay koronto ka dhaliso. Masar iyo sidoo kale dhinacyada kale oo xulafada ah waxay doonayaan in ay hor istaagaan damac kasta oo Etoobiya ka imaanaya. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu dhabar adeego, islamarkaana cudud ciidan dhisto, islamarkaana waa markaasi uu tayo u yeelay ciidamadiisa. Xilli kasta ayaa la filan karaa in uu qarxo amaba ay dhacda rasaasta colaada ee u dhexeysa dhinacyada, iyadoo hub ureersiga aada uu u sareeyo. Waxaa la arkayaa xuduudaha wadanka Etoobiya iyada oo inta badan ay kasoo galayaan hubab aada u fara badan. Waxaa la arkayaa gaadiidka gaashaaman, waxaana la sheegaa in ay soo iibsatay in diyaarada aada u fara badan oo ah kuwa dagaalka, waxaana loo arkaa in ay tahay urursigii ugu dambeeyey. Dhinaca markaasi Eritrea marka la aado, waxa ay saaxiib ama jaar dhow ay la tahay dhinacyo ay ka mid yihiin Suudan iyo sidoo kale Masar. Waxa ay doonayaan inay ka gacan siiso Masar oo dooneysa in ay kaalmeyso cid kasta oo ay u aragto in ay Etoobiya ka hor imaan karto. Geeska Afrika ayaa markaasi la qiyaasayaa in uu xiisad culus oo hor leh uu geli karo, islamarkaana ay dhinacyadu ay fooda isdari karaan. Markan haddii ay isdagaalaan Eritrea iyo Etoobiya, xabadda ugu horeysa waxay ka dhacaysaa gudaha wadanka Etoobiya, taasi oo culayska kusii kordhin karta Itoobiyaanka. Waxaana sidoo kale la qiyaasayaa in ciidamada Itoobiyaanka ay markaasi ay dagaal ku galaan gudaha amaba meel ka baxsan xuduudooda ah gudaha wadanka Etoobiya Eritrea. Taasi waa mid markaasi waxay u noqonaysaa mid ka fududeyn karta culayska saaran. Waxaa sidoo kale sii adkeyn kara jabhadaha gudaha uga furan oo ay ka mid yihiin OLA oo iyadu gudaha Etoobiya ka dagaalantay, islamarkaana dooneysa in ay meesha ka saarto kala sareynta iyo xukunka. ONLF horey ayay u dagaalami jirtay, walow haatan ay saaxadda ka maqan tahay, islamarkaana ay dhowr jeer oo horey ay hore u sheegeen in ay ka biyo diidayaan hadalada qaar iyo doonista ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tigray waxay iyadana dooneysaa, iyadoo haatan garab ka helaysa Eritrea, in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo damac kasta oo doonayo, iyadoo haatan garab ka helaysa madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Waa ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa in aad inagu soo biirto, islamarkaana subscribe aad saarto.